Bulshooyinka ka nool magaalada Baydhabo nawaaxijaba mayba la ogeysiiyey isbitaalka Bushra all department isbitaalka koobanye intii qiimo dhimis laga sameeyo 50% ilaa sanadka cusub 2026 50% discount la sameeyo iyo ogaadasan. Mayba sinana mar walba isbitaalka mar walba gacan furan kala wada sinana dhammaan bulshooyinka ka nool magaalada Baydhabo nawaaxija saan la socday soo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, waliba ka dhawaada warbaahinta Akhuuna Media. Geeka waliba waraysi lagaaladayne agaasimaha isbitaalka Bushra, Umar Ahmed Ibrahim. Markoo agaasimaha ka dhawa warbaahinta Akhuuna, adoo nin korbiyayaasa taariikhda isbitaalka suley.
Okay, ha ka dhawaada isbitaalka Bushra Akhuuna Media. Iidan ka faraxsana intigeeka isbitaalka ninka koytan oona wareysatan oona u roogna magaalada Baydhabo. Marnaba markooda may baa siin lahaa magaalada Baydhabo ka dhawaada siin lahaa. Haddii aan horgalo mase aan guda gala isbitaalka Bushra, mayba la aas-aasay ama la furay 2016 bili koowaad kowtee la furay isbitaalka Bushra magaalada Baydhabo la furay, waana baaha eedan weyn jarta isbitaalada private-ka intaas isbitaalka la aas-aasay, waana mayba may ku faa'iidaysatay bulsho eedan badan ku faa'iidaysatay. Waa isbitaalka in ka horreeyay magaalada Baydhabo private la furhay oo haddana la shaanay dad ajaanib ay ka shaqeeyaan haytay weli isbitaalka. Wayba bulshada baahi eedan weyn qabeen, waana saasaay taariikhdiisa.
Agaasime, waliba nin korbiyaase isbitaalka qeybaha su koowinyi iyo nin korbiyaas.
Su'aalin iidan kama hasantin. Isbitaalka maybu yani 24 saac shaqeeye. Xilli kasta isbitaalka open, isbitaalka xilli hirin male, 24 saac isbitaalka shaqeeye, 24 saac takhaatiir diyaarsiinka eh oo isbitaalka baryaayan hadda idoo daman hoydaayan niman dad ajaanib isbitaalka rooga iyo Soomaalina iska dhex jiran, dhammaanta isbitaalka baryaayan 24 hours way shaqeeya hoo bilaa heera yani isbitaalka saas la socda, waana mahadsantiin.
Waliba ka guda jirnaa wareysigii weli qeybihin ka dambeeyay marayna. Agaasime, haddii ana su'aalo kalan kuweydaana, maybwa isbitaalka adeegiisu?
Ciidan mahadsanta Akhuuna Media. May lahaa marnaba mastax isbitaalka Bushra ka dhawaada siin lahaa. Su'aalaha baan ku jawaaba. Bulshooyinka ka nool magaalada Baydhabo nawaaxijaba mayba la ogeysiiyey isbitaalka Bushra all department isbitaalka koobanye intii qiimo dhimis laga sameeyo 50% ilaa sanadka cusub 2026 50% discount la sameeyo iyo ogaadasan. Mayba sinana mar walba isbitaalka mar walba gacan furan kala wada sinana dhammaan bulshooyinka ka nool magaalada Baydhabo nawaaxija saan la socday soo mahadsan.
Weliba guda jirnay qeybihinka dambeeyey ee barnaamijka wareysiga un lawaaladaan agaasimaha isbitaalka Bushra. Agaasime, ugu dambeyntii bulshadana fiirsadahay may fariingaan darfadi? Bulsho badan oo may jirta meel badan oo daawadayaan si page may badan badan reer Baydhabo iyo reer Berdaalan badan. Marka bulsho badan oo Berdaal rabaan inay ku faa'iideystaan fadayaan adeegyada oo meel yaraay isbitaalka Bushra, bulshadaasaytii oo hada ka fiirsadahay may fariin adan darfadi?
Ciidan ka mahadsanta. May bas may lanaha yani bulshooyinka kiiran isbitaalka Bay Bushra, reer Baydhabo la hadeen, reer Berdaale la hadeenba, may lanaha sidii kooysa siin ka shaqay qurxon siin ka shaqay doon hoo bilaa heera, gacan furan siin ka dhawaay hoo bilaa heera. Waxay ku faa'iidaysay discount harta 50% isbitaalka sameeyna. Weli dhammaan dhalinyaro badan ay reer Berdaale in koyan isbitaalka in koyan oo weli qaybta dentalka hanu dentalkan koyan hanu ay ku hirdaan reer Berdaale. Waan ciidan ka mahadsantiin, waana dhammaantiin weli discount gooni siin sameeyay qof kusoo Bardaale oo reer Baydhabo roogna baha. Waan ciidan ka mahadsantiin.
Fiirsadayaal, kaas waliba ay agaasimaha isbitaalka Bushra unoona ku wareysadaan xaaladda guud ee isbitaalka Bushra. Meelisin ku fiirsahaytan waliba warbaahinta Akhuuna Media. Intuuna barnaamijkan barnaamijka madaxna kulmaan saasi amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.